Markaad dhehaysid kii su'aal adag i weydiiyo, tanaa aaga shaqeynaa. Markaad dhehaysid tan aakhir maaridaa, macna fiir horta tan aakhir maaridaa.
Mashaqaysta ninka hadduu noqda mataqaana, way iska ceerinaysaa, kabay madaxa ugu dhufanaysaa. Ma fahmino waxaa idinka dayacdeen lee miskiin laga soo tagay, caadi iska dhig.
Am Somali weyne, dhiga igu jira aaba jareer weyne, gobolka ku dhashta khas ahaan Beledweyne, waa ku fana wiilasheena Xamar weyne, Xamar weyne.
Okay, waxaa caawa maslaxa inoo saaran nin weyn oo mas-uul ah oo macquulgal ah. Waxaa garabkiisa fadhiya oo laba su'aalood weydiin doona Suubow Axmed Suubow, oo aan rajaynayno inuu su'aalo weydiiyo ninkan. Magaciisa asaga ayaa sheegi doona.
Mahadsanid Master Kucayile iyo dhammaan marti sharafta iyo dhallinyarada mudan, dhammaan wiilal iyo gabdho. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Intaas kadib waxaan laba su-aal weydiin doonaa, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, saaxiibkay garabkayga fadhiyo, mas-uulkan cawada martida nooga ah Shabeelle Media Production. Marka ugu horeyso, magacaagoo saddexan.
Adhowahay Mr Suubow, magacaygu saddexan Cali Maxamed Ismaaciil oo ku magac dheer Cali Ataleeri.
Maasha Allah. Cali, su-aalaha caawa lagu weydiin doono kaagana imaan doono gabdhahan quruxda badan iyo wiilasha sidoo kale, waxaan filayaa inaad diyaar u tahay wax kasta oo halkan kaa soo wajaho inaad afkaaga isku difaaci doonto.
Sharaf iyo karaamo, diyaar baa waaye waxaas.
Okay, ma jiraa qof intaan aad ka codsan lahayd inuu ku caawiyo haddii su-aalaha kugu adkaadaan?
Banaanka usoo wada bax, aniga jilaac liigama baranin.
Okay, aad oo aad ayaa u mahadsan tahay. Inoo daadihii barnaamijkeena.
Cali Ataleeri asagoo sheegay in kalsooni uu isku qabo, bal waxaan ogaan doonaa caawo su'aalaha la weydiin doono Cali maxay noqon doonaan iyo su'aalaha siduu iskaga difaaci doonaa. Okay, halkan aad naga socotaan waa Shabeelle Media Production. Waxaan weydiinaynaa, waxaan bilaabi doonaa su'aal weydiintii. Waxaan ku bilaabi doonaa xagga gabdhaha. Waxaan rabaa qof alaal qofkii su'aal qaba inuu soo istaago. Gabdhihii waa wada jaakiraya. Haye.
Waa ku salaam, Cali Ataliir.
Waa kaa qaaday.
Nin weyn oo mas-uula sooma tiid oo gar iyo gafuur leh?
Aad iyo aad.
Adoo nin weynaa u xirata, maxay tahay haafjeega tarahaada la arkay?
Hafjeegaas nin markuu qofku markuu Maraykanka yimaado iska taqaanaa xaaladiisa. Ani Maraykankan ku dhashay.
Maad noocaan u yeer.
Aad iyo aad iyo aad, dadkoo dhanaa og.
Qof Maraykan ka yimaado mataalida saan $1 oo okiyaalii la siina u qabtaaye, su-aasha ma iiga jawaabi mayahaa ama kabaa meesha kugu imaataa?
Ma caadi ka badaa u dhufto, walaashiyaa tahay, laakiinse ani nin qurba jooga ahay, dadkoo dhan aan og inaan Maraykanka yimaada. Gaalkacyo dhanba 3 bilood leen jooga aniga.
Yaa su'aal qaba oo weydiinayo? Okay, fire ayaan kusoo dhaweynaynaa.
Cali Foolxun, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, quruxlooga.
Waa faya. Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Sharafi karaam.
Video hadda ka hor aad dhehaysid Digiine iyo reer Geedow iyo Cali Mahad anaa waso, maxaa kugu kalifay qabiilada inaad jaa'ifaysid?
AI waa.
AI ma anaa nasiri kartaa? Su-aashaa ku weydii, caadi aga jawaab. Maxaa kugu kalifay qabiilada inaad jaa'ifaysid?
AI waaye, walaalo macaanow.
Qasab ma aha. Su-aalaa ku weydii, AI waxaa lagu sameeya annaga waa naqaanaa, ma fahantaa? Su-aashaa ku weydii, caadi iga jawaab.
Aan is dhegeysano hadalka markaad macnaha i weydiisid ka bax. Adduunkan waxaa la dhaho technology. Technology horta mala socotaa? AI waa abow macnaa nin caana ahay oo macnaha professional waa liiga daba shaqeeyey, if you know what I mean.
Okay, su-aasha kale waa ku weydiinayaa waxay tahay, hadda ka hor game aad soo dhegsatay, gameka waxaa dhacday Soomaalinima lagu ciyaarayay, qabiilaha u bedesheen gameka. Marka waxaa tiri aniga tolkeyga Ciise Ruusha meeshaan ku fadhiyaa, gameka gacanta koowaadna ninkan waa ka imaanaa, waayaa lagaaga badiyay? Sababta markaa lagaaga badinaa u oyda ma ii sheegi kartaa?
Adduunyada horta waxaa layidhi laba dhagax haddii laisku dhufto mid unbaa jaba, ma fahanti? Gamekaasna muhiimadda ugu horeysa aan meesha soo fadhiya inaan guuleysto iyo inaan guuldareysto labadaba waa ku tashanay, waana liiga badiyay. Walaalkiina u hambalayna, soo dhawow.
Saaxib, anigoo Abdaxkiina oo ku magac dheer Weys. Saaxib, su'aal baa ku weydiinaya, Caliyo.
Soo dhawow.
Maxaa kugu kalifay adigoo gabar oo macnaha oo adi aad dhashay, gabar adi dhashay oo macnaha maxaa kugu kalifay inaa nin ayada ay keysatay, mataqaanaa, nin ayada keysatay inaa siisid oo?
Adi aa u diidda, haa, nina adig kaysta inaa u diido oo nina adi rabtid inaa ku khasabtid, maxaa kalif?
Afkaagii dheega is maqlaan miya horta?
Ismaqlayaan saaxib.
Okaadi, okaadi. Cali Ataleeri wuxuu ku yidhi gabadhaad adiga dhashay ninay la imaatay, maxaad u diidda adiga inay micnaha aad asguursado?
Haa.
Soo saas mayn?
Haa.
Saas waaymo. Gabadha soo ani ma dhalin. Gabadha aniga dhalay ninka ani rabaan ku daraa. Haddii i keensta nin mashaqaysto oo meel aanan ku ogaanaynin, gabadheeda mustaqbalkeeda dambe, aayatiimkeeda, ilmaheeda iyo ubadkeedaan ka fikirayaa. Ma fahanti? Waxayna ii keentay nin dhahayo 75 sitan kugu bilaa. 75 sit gabadheeda marka lagu bilayo, ani ma dhulkan kasoo siib, brother? Are you okay?
Muhiimadda waxa weeye, mataqaanaa, gabadha adi aa dhashay inaa xorriyadda aa siisid, maadaama maahan inaa macnaa adiga inaa ku khasabtid qof ay ayada rabin inaa ku khasabtid. Soo qala soo maa?
Kaa dhex galo. Soo ma ogid ilmaha aad dhashay inaad maalinka aakhiro Ilaahay uu kaala xisaabtamayo? Adigoo og ilmaha inay dayacmaan, haddaad dayacda ka waran? Ku cayle, ku cayle. Dad adag ii keen, aboo. Dad adag ii keen. Xareedan ujeedaa, xareed.
Saasa leedahay.
Kuwan waa cabaade.
Waa ku salaam Cali Taleeri.
Waa kaa qaaday, my sister.
Waxaa ku leeyahay, mataqaanaa, waxaa dhahday bajaadaa ujeedid waxaa ka gatay laba guri oo dabaqaa ka gataa dhahday, buushna waa seexataa seerabtaa. Marka ii sheeg dee jawaabta kaa fadhi.
Ayaaye, horta aa u jawaab amar, aamus amar, aa u jawaab aamus. Waxaa tiri bajaajan laba dabaq ka dhisatay, tarbuushna waa seexataa. Mid kuwaad horta ani dadkaygaan la dareena. Mid kuwaad dadkaygaan la dareenay. Ani waxaan ahay jecel dadkiis inuu mar walba farxadooda ka shaqeeyo. Haddaan labada dabaq ka dhistay, muhiimadeeda ma inaa haween seexdo. Dabaqada kiraa lagu jira, anna kaamkaan seexda seen ku yiri.
Soo dhegeysa, kaamka guriga ma kugu arka, nin facaa gurigiisa kugu arkaa, maxaa qaldan marka?
Walaalkay igu weyn waaye, Dirac Dilaac ayaa la dhahaa.
Aku wuxuu yahay asaa isku eh. Mar walba fadhigaa khaleelka adinku arka maxay tahay?
Fadhigan kaa horta feere, horta fadhigaan sheeka kaa siiyo. Fadhigaas abuu Turki aa la dhahaa, abuu.
Haddii lagu dhahan Waxaan ku weydiinayaa, mataqaanaa, markaa dhehaysid garoob iyo gabar isku mid maaha, gabar iyo garoob inta farqi isdheeryihiin ii sheeg.
Ma hala. Anaa kuu sheegayo. Su-aasha raadina haddeer farta faraha la gashay. Gabar iyo garoob waxay ku kala fiican yihiin aan kuu sheegaa. Gabadha waa wax yaroo dhayla ah oo subag ah oo macaan. Garoobtan abbaayo, ani hadda gabar iyo
Waa waxaa idinka dayacday, la soco. Mashaqaystanimadiina mataqaanaa oo garoob ku noqdeen saaxiib, ma fahanti? Caadi iska dhig saaxiib macaan, caadi su-aasha iga jawaab. Mashaqaysta ninka hadduu noqdo mataqaanaa, way iska ceerinaysaa, kabay madaxa ugu dhufanaysaa, ma fahmino? Waxaa idinka dayacdeen lee miskiin laga soo tagay. Caadi iska dhig, iga jawaab saaxiib. Ma aha naag, fiiri, naag jecel ma laha maanta inay reerkeedii ciyaalkeeda ka dhex baxda, ma fahanti? Ninka hadduu kibrin oo reerkiisa dayacan, qasbin waa in laga tago, ma fahmino? Caadi iska dhig. Marka mar walba waxaa ku arkaa garaabka. War maguu sheega adaa kuu socda cawada garaabka, garaabka, war garaabka dhammaad ka yeela ku dhihi lahaa. Hadda haddii lagu siin waa iska rabtaa ilaa fadhigaas habeeni maalin ag fadhisaa.
Waa ku salaam Cala Atleeri.
Saaxiibkii Dirac Dilaaciye. Aad iyo aad. May, may. Waa ku jeeda.
Sababta u tiraan kaa rabaa Ciisruusha ah, sababta reega duucaasaa kaa rabaa. Hadda raaligeli, dhaqso intaa kuu jeedo.
Horta laba mid asugin, laba mid asugin. Ani ina day anoo nin Ciise Ruushe.
Day aristo hadda raaligeli reegado.
Ee ku caylow meesha weerarada qumbaa miya?
Aniga day bajaaja iga soo baxay, qarasha iga soo baxay, ninkaana meesha ii keen soo maha.
Waa gar.
Su'aalaa weydii, su-aasha iga jawaabo. Haddii kale walaa caawa meesha ugu tagaa magaca Ilaahay. Su-aal kale ku weydiinaa.
Soo dhowo.
Waxaa kaa rabaa, mataqaanaa, maxaa sababta ah garoob iyo gabar, garoob iyo gabar waraa maxay ku kala duwan yihiin? Gabar iyo garoob maxay ku kala duwan yihiin? Sheeg.
Dhaylo, yes. Gabdhaha waa dhaylo. No, adi garoobada horta maxaa ku jeclaatay? Haa.
Ani gabar iyo garoob waa ii simiin. War caawa kan mas anis dila mas anaa dila adi. Su-aasha ana caawa iga dhex guuxaysa maxaa mataqaanaa?
Waa gartay.
In reegado raaligeliyaa rabaa.
Ku caylow, ku cayle. Ana ma in la wareystaa isoo wada mise in la dilo?
May, in lagu wareysto waxa wax ku gaarsiin.
Ana ma ogtahay horta inaan hal door ah?
Waa gartay.
Maxay tahay ninkan alkulusta isoo fakanayo?
Meesha waardiye ma laha miya?
Hal door, hal door mee. Su-aasha ninkaa ma iiga jawaab mise wallahi meesha ugu tagaa?
May.
Ay celin adi, wallahi ninkaa meesha ugu tagaa. Su-aasha ninkaa iiga jawaab.
Iga fadhiisiya, bismillaah.
Wallahi bilaa caaw ninkaa jaarsa.
Xumo, waa ku salaam, magacayga waa Faado.
Boqorada, soo dhow.
Waxaan ku weydiinayaa, 24-ka sac lagu arkay labadan shay la wataa, wax kaa bedel ma weyse?
Haa.
Maxay kula intaasaan la egta? Waxaan ku kasaa nin caan ahaayo Mareykankaa ka imaaday. Mareykanka macnaha labadan shay le maa kasoo heshay macnaha?
Labada shay makuu fasiraa marka mase adaa maanta dhan hadlaa?
Okeela horta iga bixis bataatanba.
Abay, okeela haddaan bixin indhihayga ina jeclaataan ka cabsanaa.
Bixina bixi, indhaha ma jeclaanaya aniga, qandho madax filfil lehe.
Halista.
Soo dhawow Cali Atelier. Wax kula hadlaya waa Halista Waalin Big Power, boqortooy, nin weyn oo mas'uul oo magac imaam muslimi yimi ilaa Minnesota ilaa Minshibi Jilib ilaa Jamaame ilaa Joor ilaa Jalaqsale yaqaano.
Waa dhowaa, soo dhowo.
Nin salaad ku jira camal gacmaha iska gashanani. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, TikToka waxaa ku qoran Cali Atelieri. Ma macnaa Cali Atelieri? Ereygaas Atelieri ifas.
Atelieri horta ku fasiro. Hadda qosolka yaree, walaalayaal, filim la duway meesha. Horta Cali waa magac iska caadiyey, saxaabada ay baxsan jireen. Atelieri aan ku fasiraa.
Ereyga Atelieri ku weydiiya, Cali kuma weydiinaan.
Atelieri waxaa laga wadaa hub, ninkii yaqaanaa yaqaano. Artillery waxaa laga dalalkaas Maraykanka hub baa la dhahaa. Aabeen wuxuu ahaa nin professional oo mechanic iyo kiimikooyinka sameeyo, oo nin maskaxdiisa ay fadhiso oo Ilaahay ka taxdiray. Marka waxaa loogu magac daray artillery. Anna saasi Cali Artillery ugu baxday.
Su-aasha labaad dhagaa fur. Reexmar maa tahay mise reer gobol?
Aniga waxaan ahay reer gobol.
Reer gobol aa tahay. Maxaa mar walba jeceshahay magnaha reexmar reexmar camal iska dhig?
Khaldin, qurbo joog maxaa u tahay dheh?
Qurba joog ma ahane, mar walba maxaa u jeceshahay inaa reexmar reexmar iska dhig?
Horta su-aashaas gabdhaha ay dhihi jira caabin isniin i weydiiyo, horta aad aga xuma.
Gabdhaha waa kaa fiican haddii saa aad taalide. Soo wada bax. Naagna horta wejiga waxa aa sheegtay ma bal adeeg ku dhashay, adayna kula dhalatay, adayna ku dhexdahay. Soo wada bax.
Sharafi karaamo, sharafi karaamo.
Hadal, su-aasha iga jawaab.
Waa markii ugu horeysa arkaya nin macuus barnaamijka duwaay wadamada Carabta. Horta aan kuu jawaabo.
Waa nin facaa ku mashquulin isteelkiis, naag facaa ay soo labistay oo tiri or ragga facaa dhexgal. Soo wada bax.
Waxaa jira naag facaa.
Midkan iyo quruxdan isteelkan ujeed gabar facaa waay. Soo wada bax. Su-aasha ku weydiiy si saxan iyo jawaab. Ani buuq iyo qosol iyo suuri iyo meesha uma imaanin, si caadi ila hadal.
Hadda waxay i weydiinaysid adaa isku jawaabayso, ani maxaan kaaga jawaabaa?
Asalaamu calaykum. Cali Altaleeri oo ku salaamay. Geemka labadeena xeer baan dhex yaalay, xeerkan dhex yaalay. Maxaa xeerkaa u jebisay?
Xeerka inay dadka dhan wada maqlaan aadan u jeclaan lahay.
Xeerka maxaa u jebisay oo weli xaasadan intaa caysa, qabiilka intaa caysa?
Midda kale, Aan kaa dhex galo.
Waxaan ku dhahay meesha kiraa la geli intaa.
Ilmaha markii dugsiga la geenaayo ama meel la geenaayo, hooyadooda waxay tiraahdaa xaafadan halkaas halkaas waa macalinka iyo ilmaha ayada oo kala fasirto. Waxaan u jeedaa inay ilmo yar agtaada wax ka sheegayaane. Su-aasha waxaan jeclaan lahaa in adig si toos dirita ay weydiiso.
Okay.
Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kuugu cusub yahay, like-ta inoo saar, siina share gareeya. Wax alaale wixii fikrana qaybta commentiga inoo
Waa ku salaama.
Waa kaa qaade.
Waxaa jirtay gamekan ku dhex jirnaa ilaa hadda habeen aa game dheelaysiin adi iyo Cabdilibaax. Gamekaas maalmihii oo degsanaya waxaa dhahday aniga waxaa ku fadhiyaa Ciise Ruush. Soo ma aha? Kadib way dhacday, gameka waa lagaa badiyey, ha dhacda ama ha ku dheelaan ama ha ku inkiraano. Maxay ahayd haddana gameka markaa lagaa badiyey, ree commentland commenting intay soo galeen waxay dhaheen ninkaa Ciise maaha, waa sheegato. Ee Ciisaha la yaqaan Buulbacli oo joogaaye ee gameka lala soo dhegsan. Maxay ku dhacday inay ku inkiraan?
Waxaasna wax aan ani weli arkayna maaha. Aan caawa horta hotel Galeera ereygaas ku maqlay. Aan inaan Ciise Ruush ahayne ummadda dhan ayaa og. Dhalinyarta halkan fadhiso, dad aan isku qabiil ahayn, dad aan nahay, dad aan ahayn waa jiraan.
Weydiinaya Cali Atleeri. Sidoo kaleenta Cali Atleeri asaga qudhigiis runtii waa nin fani ah, waa nin inaba aanan caadi ahayn. Su-aasha la weydiinaya si khibradeysan ayuu aaga jawaabayaa. Cali Atleeri runtii caadi ma ahan, waa nin fani ah. Mar labaad idin leeyahay, waxaan idinka rabaa fadlan daawade, next reer commentland waxaan idinka rabaa qofka aan soo qaban lahayn iyo qofka halkan aan keen lahayn inaad qaybta commentiga aad inoogu soo reebtaan ama inoogu soo qortaan.
Waa ku salaamay Cali Atleeri. Magacayga waa Sharmaan.
Soo dhowow.
Su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha rabo inaan ku weydiiyo waxaan kaa codsanayaa inaad si jawi degan iiga jawaabtid.
Okay. Waxaa jirto fiideo aad adi aad soo duubtay, aad soo samaysay, fiideogaasna aad ku samaynaysid gurigaaga dhexdiisa adoo weliba fadhi ku fadhiyo. Marka waxaan kaa codsanaya, aan ku weydiinaya waxay tahay, fiideogaas aa kursiga ee fadhiga aad ku fadhidid, waaba garanay, gurigaagaa ku jirtaa, buumo qab ama finaanad qab, aday ku khoseysaa. Midda aan ku weydiinayo, muhiimadda aan u socdaa waxay tahay, kabaha buudka fadhi baa uu ku fadhisaaya aa gudaha la soo gashay maxay yihiin?
Okay, anaa ku sheegayo. Kabaha buudka horta qorshooda waxaa waaye, aniga waxaan ahay nin dhul barfa ka imaaday.
May, su-aashaa ku weydiiyey sida saxda iga jawaab. Kabaha buudka, may, kabaha buudka aa gudaha la soo gashay maxaa, ma xarakay ka ahayd, ma steel buu ka ahaa, ma doqonnimay ka ahayd, waxay ka ahayd ii sheeg.
Kulli jawaabta no dadkaan niyow ma waxaa kala yaab. Anig kabaha aan gudaha la galay, aan fadhiga kula fadhiyay, dhul baraf aan ka imaaday, waayo haddaan iska bixiyo ma arkin oo kabaha qodax ay duri, anna qodax muu adkeysan karay, waayo qabow.
Okay, gudaha guriga dhexdiisa qodax kugu jirta miya?
Waa laga yaabaa kaamuga xaaladooda iska taqaan abo.
Oo qodaxda xaggee kaaga imaanay? Meesha gogol baaba kuu taalabay, gogoshi baaba kabaha la dulmaraysaa sida xoolihii.
Nin caanan ahay, waa duri kartaa.
Gurigaaga kalsooni kuma qabsan?
Gurigeyba kuma qaba, ana Maraykan ku qanacsane. Soo dhowow, aad iyo aad.
Su-aasha ii xigtaa waxay tahay, marka aan ku weydiinayo, waxaa arkay fiideo kale adi aad samaysay, fiideogaasna uu yahay adiga wiil dhahan Yaxye. Yaxyaha adigu aad leedahay anaa dhala, aa wicis aa ku haysid Yaxyu aabba kaale aad leedahay, waa wiilkaaga waxaa wacayside, aabbanimana waa sheeganaysaaye. Ee midda aan ku weydiinaya waxay tahay, sida dumarkii maxaa marada madaxa kuugu xiray? Ii sheeg, gambada madaxa kuu saaray maxay tahay sida dumarkii?
Horta niyow, waxaan kaa la yaabay, cimaamadda iyo gambada ma kala garan karti miya adi? Macnaha saliid cadeeda maa marsataa? Ninka ayaa fiideoga soo ma sheegaysid aan haafjeega iyo kursiga aan ku fadhiyo soo sheegi maysid? Ma aha fiideo dhahay Yaxya kaale ah baan dhahay, soo maa oo haafjeega aan qabo. Haddii cimaamadu abo waxay tahay gambada, adigu saliid cadeeda marsataa?
Okay, saliid cadeeda ma marsadee midhaadaha.
Qarow qarow kaa muuqdaadi.
Okay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Runtii su-aasha uu weydiinayo horta Cali Ataleeri horena waa idinku sheegay, aniga xayeysiisiga ma aha. Runtii halkanna waa aaga jeedaa, idinkana waa arki doontaan dadka daawanayo. Runtii caawo su-aasha la weydiinaya Cali waa nin runtii inaba aanan caadi ahayn, waa nin fani ah, waa nin aad muddo su'aalaha hadda la weydiinayo inuu horay jawaabtooda u hayay. Waa nin degan oo si degan jawaabta u bixinayo. Aad iyo aad u mahadsan yahay, sharafi karaamo.
Horta Cali Atleer, waa ku salaamay.
Qaad sax.
Magacaygu waa Amiin Salawaan oo ku magac dheer Makhdee. Aadawey, waxaa ku weydiinaniyo habeenka cimaamadka soo dhegsaysi markaa lagaa badiy xaa u suuxday?
Su-aashaas horta adeedaa lii weydiiyey, caadi ayaa kugu xishmeynaa maadaama aanin safar dheer soo galay ay tahay. Aniga ma suuxay, jalin wax la aqaanaa.
Maya, taa jiliimeen, caada u suuxday, kaamirad waa lagaa qaada adi.
Kaamiradu kuma suuxin, raggii goobjooga ah weli waa joogaan. Jalin wax la dhahaa jir abo.
Maya, taa waa kaa diiday. Taa hadda ii suuxaye.
Hadda ku suuxi kara aniga waxa bal.
Ii suuxe, ii suuxe. Mid kale ku weydiiyaa, su-aal kale ku weydiiyaa. Habeenkaa cimaamadka dheelaysi sababta guridada waa u fafaaninaysa xaa waaye? Guri adama liida xaa u fafaaninaysa?
Dhila hotel five star bay hotel dhaana joog.
Star maahan, guri Ibrahim J waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa.
Abo, hotelaa joogay. Muddadeenahay hotelaa joogay abo, hotelaa joogay oo sideed.
Sideed ah, wallah been waa kaa bixi. Mid kale ku weydiiyaa, midda kale ku weydi, midda kale ku weydiinaa waxay tahay, marka aad dhehaysid hotelka hoolka naftarkiis waaye, markaad dhehaysid kii su'aal adag i weydiiyo tanaa aa shaqeynaa, markaad dhehaysid tan aakhir maaridaa, macna fiir horta, tan aakhir maaridaa, aakhir maaridaa tan.
Dadka dad fere su-aal loo baahan yahay weydiisay. Dadka horta badankood muuqaalka hadeeran dhimaysa arkin, balse waxaa ii cadaysan nin igu xiran inaad tahay oo mar walba aan i daawado, taasna adi dareenkaagan kusoo jiidanayo.
Haddaa ku daabto bointiga kugu raadiyaa, macna bointigana waa kugu heli.
Jiliin waxaa la dhahaa jira abo.
Mid kalaa ku weydiiya aniyow.
Laad waa bateen.
Su-aalaha waa bateen, waa ku weydiin karaa. Maxaa tii afraad waa sababta? Waxaa ii sheegtaa meerka jareerta iyo meerka jilaaca. Meerka jareerta way dhow laiskugu qaadan.
Waxaa la iskugu qaadanaa ku sheegaa. Meherka jareerta waa aragtay, markii oo gabadha la meherinayo odayaal badana imaado magaaladan, shaqo badan kama jirto. Odayaashii waa damaasan yihiin. Nin walba wuxuu rabaa shantiisa door inuu khataadiic iyo xoog ku qaato. Saasa budka loo soo.
Waa ku salaama lagu jilaha.
Kaa qaaday.
Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan kaa rabaa geemka adiga Cabdilibaax aad soo dhajisateen, sababtaa ree abtayaasha oo la ciyaaris maxay sug iyo 9 bilood calool lagugu soo war 2 sana caana soo nuugtiye?
Aan reegeedu caano ma ka nugin, caano kama nugin.
Waa ka nuugta, maxaa dhacay? War ay nabi maasto war ma kuusha wallahi kabtaasan halkaas kugu keen, haddii kale su-aal si fiican ayaa jawaab.
Cayle ku cayle, hal mid. Horta hal mid may waa kuu jawaaba. Dadka maxay ay tahay barnaamijka intuu socdo qofka daba hadlayo nooma fiicno gabadha taagan.
Inaad tareylo ku salaam saaxib. Warniyo haddaa ku anagoo kugu fahmay, waxaa jiro fiideo aa soo gelis aa leedahay haddaa 10,000 gaaro iPhone 17 aan siinaya qof asxaabteeda kamid ah ama siis aabay 17-ka.
17 kiniyo anoo soo wado biyo iga dhac.
Adaaba 8 Plus haystaa beenta maadundaasinayo.
Hadda feere iPhone 17 waa soo gada 1200 aan kasoo bixiyey, maxay tahay biyo iga dhac.
Aniga oo Raxmo Cabdi, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Adiga caana ahaa tiri, maalin walba maxaa u lugaysaa nus doolarka bajaada maa weyse?
Gabadha waxay tiri adiga caanaa tahay, laba maalin walba maxaa u lugaysaa nus doolarka mootada waa weyse. Hadda qof walba waa yaqaanaa dadka qurbaha joogo subaxii maxay qabtaan? Horta dee aan isdhegeysan ku cayle day feeriya, qurbaha dadka joogo subaxii maxay qabtaan? Ilaah idinku dhaariye. Aye, ani maxaan qabanayaa marka? Subaxii waa almita, galabtin gaari baan iska raacaa oo heli kuse.
Waxaa u lugaysa maalin walba iyo shan doolarka maa?
Caafimaadka ku jira almito.
Caafimaadka.
Yes, of course.
Ma qaxootiga iyo magaalada caafimaad ku jira macnaha?